Kii dhexda taagnaa gudbiyada uu ku jiray ayaa argagaxay. War waa maxay maskan? War waa maxay maskan? Nimankii waxay yidhaahdeen, iska gudbino waa la yidhi. You see. You see. Nin baa niman dad oo xoogaa yar iska danyar ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad oo zab ka jirtay oo dad xoogaa VIP ah ka soo wada qayb galay. Nimankii VIP da ahayd waxaa la fariisiyey meel gaar ah. Dadkii yaree masaakiinta ahaa ee xoogaa yarna kadinka yaroo meel ah ayay iyagana ay fariisteen. Markaasaa waxaa dhacday raashiinkii markii lasoo bilaabaybo, nin baa dhexda taagan, wuxuu leeyahay, gudbiya VIP da, gudbiya. Masaakiintan way faraxasheen, laakiin wax agtooda la dhigayo meel koray u fiirinayaan. Saxan kastoo gudba saas ay u eegayaan. Gudbiya. Caanihii waa socdaan, qudaartii waa socotaa, hilbihii waa socdaan, bariiskii gudbiya. Markay dhammaatay ee dadkan ay iska yaaban yihiin, kiina dhexda uu taagan yahay, Ilaahay amarkiisa meeshiibaa hal mar waxaa soo booday bahal masoo madaxiisa meeshuu la egay aad yaabaysid. Markaasuu sidaa yidhi. Kii dhexda taagnaa gudbiyada uu ku jiray ayaa argagaxay. War waa maxay maskan? War waa maxay maskan? Nimankii waxay yidhaahdeen, iska gudbino waa la yidhi. You see. Marka waxaa waaye dadka waxa haystow in la idinsoo gudbiyo ka baqa. Waxyaabaha qaarkooda idinka haddaa isku koobtaan, ogaada inta kalena niyad xumo darteeda ayadan dhibaatadeeday keeni kartaa. Ogow, sheekaa jirto hadda ka hor. Hadduu qof gaajaysan yahay, dariskaaga uu yahay, hurdo fiican saad ku hurdo way adag tahay. Inaad basashaada carafteeda anigana sanka iga soo gashay habeen weliba, anigana aan meesha aanan gaajo aan la jiifo, nabad inaad ku seexato ha sugin. Bahashaan waxay ku fiican tahay hadday beertaada ku barwaaqaysan tahay, beeraha kalena xoogaa inay wax ka baxaan isku day oo aad gacan siisid. Waa diidday soo maaha? Daanyeer aduu kuu imaanaa, tuug aduu kuu imaanaa, doonfaar aduu kuu imaanaa, gomme aduu kuu imaanaa, shimbir aday ku imaanaysaa, wax allaala wixii dhibaato wadoo dhan aday ku soo aadayaan. Marka dadka xoogaaga haysto, idinka keliya nolosha ha isku koobina. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa hadda laba waxay noqotay dabaqad, dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Dabaqad dhexe ma jirto. Waa in la soo celiyaa dabaqadda dhexe. Hadda ka hor waxaa dhacday, anigoo jaamacad dhiganayo, wiil yar baa isigoo Shabeelle hadda war uma haysaane quruxday lahaan jirtay sidan hadda u burbursan ma ahayne, wiil yaroo ag fadhiya oo koolla cabbaayo. Waxaa la yidhi, koolladan maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi, waxbaa igu kalifay. Sheeg bal. Markaasuu yidhi, aniga aroortii markaan soo kaco waxaan arkayaa, wuxuu yidhi, wax aniga aan indhahayga markaan aniga aan arko aan ciishoonayo. Maxaa ku ciisheen, maxaad ciishoonaysaa, la yidhi. Wuxuu yidhi, aniga aabbahayga waa dhintay, hooyadeedana aniga wax iima heli karto, nolosheeda way adag tahay. Marka inaan iska qaato bahashan waxaa igu kaliftay, subaxdii waxaan arkaa, uu yidhi, wiil aabbihiisa gacanta ka hayo, daadihinayo, oo baabuur la soo saaray uu ka degaayo, oo buug wato, oo boorsayr oo qurux badan inta ugu jirto, oo kaale arag sida loogu soo shanleeyey, sida loogu soo labisay, adiga aad yaabaysid. Anigana niyad xumadayda halkaanan waxa aan wato kan wax aan ku beddesho ma leh. Marka si aanan ugu mashquulin oo aniga aanan u eegin ayaa waxaan u cabbayaa koolladan si aan adduunkan iyo maskaxdayda meel kale iyo hawo kaleba. Marka wuxuu yidhi, markaan koolladan aan cabbo, dadka dhan anaa ugu sarreeya, yidhi. Ma gartay? Sidaa marka waxaa waaye dhibaatadeeday leedahay. Waana runtii waddankan meelaha loo baahan yahay maalgashiga. Waddanka xoola ayuu maanta ku hodan, hodantinimadiisu ay tahay beeraha, maxaa la dhihi jiray, ee badda. Wax allaala khayraadkeenna annaga waxaa noo qaata cadowgeenna. Badda ugu dheer Afrikaan leenahay, waana ka gaajaysannahay. Maalin walbana billions baa laga soo saartaa oo kalluumaysi sharci darro iyo wax aanan la qaadan karin, burcad badeed la sheegayo oo aanan Soomaaliya keliya ee aanan adduunka aanan jirin, laakiinne waxqabadka ee caalamka markuu baddeenna waa ilaalinaya uu yidhi, wiilasheena yar yarka keliya inay soo qabqabtaan, kuwa baddeenna dhacayo aanan indhahooda qabanin, sunta kuwa ku shubaya aanan arkin.
Waxaasoo miiran oo dhan oo dhibaato ah waxaa looga bixi karaa markaan annaga aan u soo jeesanno waddankeenna oo aan noqonno dad iyagu wax qabsan kara.